Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ahlihi ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada iyo warbaahintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Saaka waxaynu isugu soo laabannay la xisaabtankii, insha Allah billahi kariim. Waxaana inoo joogay wasaaradda duulista iyo hawada oo aynu ahayd inaynu ku bilowno 9-ka. Xoogaa baynu daahsannay 45 daqiiqo. Markaynu taa ka baxnana waxaynu gedageli doonaa wasaaradda ku xigta oo iyadana 11-ka ballankeedu ahaa howlaha guud ah. Sidaa daraaddeed waa ku siinayaa xildhibaanaha halkaa gacanta ka taagaya. Shaqadeena aan maanta gudagelayna waa la xisaabtankii. Saddex mudanaa gacanta taagay, afartaa mudana waa siinayaa.
Guddoonka iyo golaha saxaafadda iyo warjada kala joogta waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kama aragti duwane ayaan le duruufaha jira marka la eego iyo sida xaaladu yihiin iyo waqtigii golaha loogu talagalay oo waqtigiis dhammaaday, suurtagal ka dhigi mayso inaynu haddeer bilowno 30 wasiir wasaaradood ama dad aan ka yarayn 40, 50 meelaha wasiir. Marka waxay u baahan tahay hawshaasi waqti badan, golaha oo markaa la furay in la galo hawshaas. Anigu waxaan qabaa duruufaha jira, Boosaaso waxbaa laga sheeg sheegayaa, siyaasadaha jira, dad loobin ku jira. Haddii la gelo maanta, berito Khamiista malaha waqti baa ku dhammaaday. Mar haddaan waqti lahayn lagu qabto shaqada tan, waxaan anigu qabaa inaan laynagu furfurin ee inuu la sugno waqtigeeda. Haddii lagu darayo waqti dheeraad oo dee dowladdu extension samaynayso oo laynagu darayo bil meelahaas bay qaadanaysaa la xisaabtanka dowladdu. Mar haddaan waqti lahayn, waddanka waxaa ku xaaladaha jira, abaaraha jira, buuq yaryar iska waxaa jira, xaalada yaryar boose laga sheeg sheegaya jira. Xaaladahaasi baarlamaanka uga qayb qaata. Waxaan qabaa aragtidii uu soo jeeday ayaan le ahayd golaha waa in laynoo xidhaa. Waqtigii kale dee loo baahdo in golaha waa la furi karaa, waana loo yeedhi karaa. Marka in saaka laynoo xidho golaha, shaqadii golahana waa dhammaatay. Waqtiga dee hadda inoo dhiman waa 2 casho, waa maalin waxa noocaasa weeye. Marka waxaan qabaa aragtida uu soo jeeday ayaan leeyahay in golaha la xidho. Waqtigaasi shaqooyinka badan ee golaha u yaalla ee deegaanada ka jira, abaaro meel waxbaa ka jira. Anigu hadda anigoo rag kale waxaan rabnaa inaan hadda aadno Sanaag iyo reerihii meeshii u guureen, Daaradoo dhan baa u guuray, inta yar meel yar halkaas aana degno, inaanu tagno laftiga waa doonayn meeshaas aadno oo dadka kala qayb gallo hawsha. Marka si waqti aynu ugu helno, waxaan rabnaa in golaha laynoo xidho saan laynagu soo gabagabeeyo. Golahana waxaan rabnaa dee inay dareemaan hawlaha waddanka ka jira. Asalaam.
Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu hawshaas dib u dhiganno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada xildhibaanoo Ayaale iyo Abtiin arrintay soo jeediyeen waa run. Arrin xasaasiyaa jidha Puntland ka jidha, abaaraa jira, waxyaalo kalaa jira, waktigii waa yar yahay. Innaga lafteennu waxa weeye waa muuqataa oo kuma dari karno kalfadhiga, lama ku darsan karnaa, laakiin arrin muuqda maaha. Waxaan jeclaa inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsano labada casho, kadibna golaha aynu soo xirno, degaan doorashadii aadno haddii laa yidhaahdo, wixii aynu ka qaban karno. Arrintaa Boosaasoodna dee aynu si gaara u eegno, maadaama aynu dadka aynu baarlamaanka Puntland nahay oo mujtamaca Puntland matalo. Arrinta meesha ka jidhaa haddeer waxaad arkaysaan in ismadu ay baaq soo jeediyeen, arrinta ay waxna ka taabteen, waxna aanay salkeedii aanay gaarin. Waxaan jecelahay insha Allah innaga ruuxeennu inaynu doorka qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kama fogi xildhibaanadii hore. Waxaan soo jeedinayaa, haddii Ilaahay idmo, sida la sheegay abaar adag baa jidha deegaanadii ka jidha, jaanis in loo helo deegaanadii si loo soo kormeero, si deg dega maaragta loogu soo kormeero. Xasaasiyad kale oo siyaasadeed baa jirta oo weliba gobolkii inoogu muhiimsanaa oo ahaa saldhiggeenna, dekedeennii, meeshii Soomaaliya oo dhan ay ku soo baahi baxday ahaa xilligii adkaa ee lasoo maray burburkii. Hawshaasna in aynu wax ka gallo, ka qayb qaadanno xaq baynu u leenahay. Waxaa kaloo jira waktigii ahaa rismiga ahaa ee baarlamaanku berri buu ku egyahay. Shantii beri oo ahayd arrinta farsamo waxaan filayaa inaysan dastuur ahayn, waa laga gudbi karaa. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa oo golaha iyo guddoonkaba ka codsanayaa in naloo xiro baarlamaanka, shaqadii aynu kalena aan qabsan karana aan wax ka qabsanno.
Guddoonkii, xildhibaan dhammaan waa salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, sida xildhibaan hore sheegeen, waddanka abaar baa ka jidha, waa run.
Hadda laftigeeda xoolaha waxaa iska jira xoolo kaleeto iska gaar ah. Marka waxaan qabaa, aan ku raacsanahay xildhibaanadii horeeto, in baarlamaanka la xiro, sababtoo ah saan uga qabanno howlaha hadda taagan, hadday tahay federaal iyo hadday tahay abaarahaba, aan u gurmano dadka. Marka xildhibaanada waan ku raacsanahay. Marka guddoomiye, baarlamaanka aan xirno, waana mahadsanta.
Mudanayaal, kalfadhigu waxaa ahayd sida inoogu qoran xeeroosaadkeenna inuu 25-kii bisha furmo, 8-da bishana inuu xidhmo. Berri maaha, maalintiisuu ku muddaysnaa waa maanta. 5 cashuu dib u dhacay oo ahayd xaalad guudeed oo dalka ah oo doorashooyinkii ah. Marka inagu choice maynaan lahayn. Marka waxa uun ay ahayd arrin dee macquul ah. Marka mudanayaal, waxaynu codgelinaynaa soo jeedinta ah inaynu kalfadhigii maanta soo gebagabayno, aynu xidhanno iyo in kale. Golahaanu cod weydiinaynaa. Kooramku waa 39, waa ogol, diidmo iyo aamus codadku. Insha Allah billahi kariim, wixii ka soo baxa baynu markaa wax ku qaybsanayna, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, soo jeedinta mudanayaasha ee golaha ee ah in kalfadhigii maanta oo bishu 8 tahay aynu xidhanno, yaa ogol? Diidmo, aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Soo jeedintii mudanayaasha ee ahayd maanta oo uu ku ekaa kalfadhigii maanta inuu xidhanno sida xeeroosaadkeennu qabo, 39 mudane ayaa kooramka fadhiya, inaynu maanta kalfadhiga xidhanno, wakhtigiisa ku xidhno. Ogol waa 38 mudane, diidma waa eber, aamusna waa hal mudane. 39-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed soo jeedintii mudanayaasha golahu waa isla qaatay. Kalfadhigana insha Allah waynu xidhan doonaa. Waxaan ku dardaarmayaa in golahu duruuf kasta iyo marxalad kasta, hadday deegaan tahay iyo hadday shakhsi tahayba, la iska warqabo walaalayaal, oo gacan la isa siiyo. Waana mahadsantihiin. Guddoomiye Ismaaciil baa doonaya inuu kelmad yidhaahdo oo kusoo wareejinaya. Guddoomiye, kusoo dhawo.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaashuna waa ku mahadsan yihiin tallaabooyinka ay qaateen. Keliya waxaan u baxay soo jeedintii Sheekh Cabdullaahi iyo Mahdi Saciid iyo Cabdiraxmaan oo ahayd arrinta abaaraha. Waxaad ogtihiin haddii abaaro waa jiraane la doonaya in howlgal la sameeyo, golaha xukuumadda iyaa waxay baa la sameeyaa, task force baa la samayn doonaa, abiil baa la samayn doonaa, hay-adaha dowladda ama si guud baa wax looga jari doonaa, ama maaragtay qaybta inagu baarlamanka inaga khusaysa waynu ka qayb qaadan doonaa. Laakiin wax midaysan unbaa hawshaa lagaga bixi karaa. Maaha in ay golahani maaragtay wax hadeer uu gudihiisa sii maamulay, maadaama dalkoo dhan uu dhibaatadu jirto. Marka waxaynu ka sugaynaa wasaaradda arrimaha gudahoo kale baa task forceka hogaamisa, innagana xildhibaano baynu ku darsanayna kolley arrimaha gudaha iyo guddiga ku jira. Marka mudanayaal, arrintaa waa isla sugaynaa. Wixii gaargaar ahaan loo qaban karaba dee haddii aa la yidhaahdo waa kulli mas-uuliyad bayna saarana, waynu sii samayn doonaa. Soo jeedintiinuna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, gaar ahaan shiikha oo soo maray dee dhul masaafo dheero. Waa waxaynu ogeyn buu shiikhu inoo sheegay. Mar haddii waddankeenu waa waddan nugul oo dhirna aan lahayn, roobkuna marka horeba uu iska yahay shawar shuux saa isaga da aanusan reebin, waxaa keena jiilaalka abaartana, waxaa keena guga hore oo la waayo iyo dayrtii oo misna la waayo. Laba xilli roobaad hadday saa gooyaan, dhugaashaaba xoogay geedmadow leh, hawdkaasoo kale iyo maaragtay dhulka kale caduukaa iyo lagumaba noolaan karo. Marka Ilaahay maaragtay ina abuuray, maaragtay qaniga ahaa, isagaa haddii alla yidhaahdo inoo soo deeqi doono oo sidaynu u liidanno dee Ilaah ka sarreeyaa jira, Ilaahay deeqiisaynu heli doonaa. Siyaaba Ilaah abaarta iyo aarankaba labadaba nagu ogow baa la yidhahdaa. Insha Allahu ta Ilaah bayna korinaya. Waa mahadsan yahay golaho. Guddoomiye, waa igala wareegi kartaa.
Guddoomiye Ismaaciil waa mahadsan yahay. Mudanayaal, insha Allah billahi kariim, waxaynu yeeli doonaa arrinta abaaraha si waafiya baynu u geli doonaa insha Allah billahi kariim. Guddiga joogtadaana kolley hal kulan baa u hadhi doona, ay fadhiisan doonaan insha Allah, inaan kulankaa aan wax iska nidhaahno oo qaabka u qorsheyno insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, sida uu qabo qodobka 16aad ee xoroosaadka golaha oo ka warramaya waajibaadka wakiilnimo ee xubnaha golaha, insha Allah farqadda koowaad iyo labaad Waxaan rajayn doonaa inta aan fasaxa ku maqannahay inaan qodobada u marno. Fasaxana waa fasaxii dheeraa oo waxa aynu isu soo noqon doonaa sida uu qabo xeeroosaadkeenna iyo dastuurkuba 15-ka Juun, insha Allah bidna kariim. Guddiga joogtadu se iyagu way shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka ballami doonaa kolley, iyaga laftigooda bal curfiya bay geli jireen. Kulanka koowaad aan isu iman doono insha Allah Isniinta baanu arrintaa kusii ballami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo waa inaan gaar usii ballamnaa bay noqonaysaa, shaqooyin badan baa jira. Marka mudanayaal, waxaan idiin rajaynayaa in inta aynu maqannahayna qodobka 16aad xeroosaadka aynu iyagana marno oo lasoo shaqeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Mudanayaal, intii kal fadhigana furnaa 49aad runtii shaqo fiican baynu qabannay, xeerar badan baynu ansixinay, miisaaniyaddii baynu ka shaqayno ansixinay, tabarucaad badan baynu samaynay. Runtii shaqo badan buu golow qabtay. Duruufo badanna way iska jireen, doorashooyinna hadda waaba inagu taagayiin insha Allah bidna kariim. Marka mudanayaal, waxaan rajayn doonaa in ama xaalada siyaasadeed ha noqoto ama xaalada abaareedba ha noqotee inaynu ka qayb qaadanno wixii shaqooyina waddanka yaal, innagoo keenayna dhinaca wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka Puntland, dalka iyo shacabkaba. Mudanayaal, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inkastoo intii cid kastoo intii kalfadhiga u furnaa inala soo shaqaysay. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa xogayaha iyo saraakiisha kale ee xafiiska oo intii runtii guddiyadana la shaqaynayo, xeerarkii iyo shaqooyinkii badnaa iyo sidii hufnaantahayd ay shaqada wadeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta ee barnaamijyada sida tabinta tooska ah iyo tadadbanba u tabinayay xaaladihii iyo shaqooyinkii ka taagnaa markaa baarlamaanka. Si guud shacabka Puntland Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in abaaraha iyo duruufaha jira uu ka dulqaado. Waxaynu rajayn doonaa insha Allah bidna kariim doorashada aqalka hoose aynu gudageli doonno in si wanaagsan oo nabadgelyo ah ay inoogu dhacday Ilaahay idinkii. Waxaan rajayn doonaa Soomaaliya mustaqbal wanaagsan. Doorashada heer federaal ee lagu dooran doono madaxda qarankana waxaan rajayn doonaa inay si wanaagsan inoogu qabsoonto dalka Soomaaliya guud ahaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan amni, nabadgelyo, bashbash, barwaaqo iyo horumar ayaanu rajayn doonaa. Mudanayaal, idinka iyo xaasaskiina iyo ehelkiina waxaa idin rajaynayaa fasax wanaagsan insha Allah bidna kariim. Dhammaanteen innagoo iswada cafinay oo wada faraxsan inaynu maanta isu sii wada ducayno, mudanayaal, ayaan inoo rajaynayaa, oo inagoo faraxsan insha Allah bidna kariim aynu halkan kala tagno. Kalfadhigii 49aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland maanta oo ay bishu tahay 8 waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.